Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada akhyaaray. 10-ka Octoobar sanad walba waxaa caalamka oo dhan loo asteeyay maalinta mental health ama maalinta caafimaadka maskaxda, iyadoo looga warbixiyo dadka dhimirka la iyo xanuunada dhimirka. Marba mawduucna la cinwaan la falanqeeyo sanad walba. Marka anigana mawduucan waxaan usoo qaatay maanta muhiimadda uu leeyahay iyo dhibaatada bulshadeena ay maskaxiyan u waajahayaan iyo dareenka dadka oo aada ugu yar culeysyada haysta. Dadka xanuunsan ee maskaxiyan u xanuunsan oo cudurrada dhimirka qaba, inta badan waxaa weeye culeysyo nolosha soo wajahay ayaa inta badan keenta in ay la dhibaatoodaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu dareenkaas uu haysto uu ku wacyigashan yahay. Waxaana maanta ka hadli doonaa cinwaano muhiima oo wax ka tari kara caafimaadka maskaxda, kana hortegi kara xanuunada dhimirka inuu qofka ay ku dhacaan si sahuula ah oo uusan qofka dareenin oo dareen u yeelan ayay xanuunadan dadka ugu dhacaan. Qodobka ugu horeeya, uguna muhiimsan, una muhiimsan, muhiimna ah, waa inaad ka hadashaa dareemaha iyo mashaacirta aad dareemaysid oo aadan gudaha ku qarsan. Nolosha sideedaba culeysyo iyo dharaar walba welwel iyo walaac ayaa macnaha bulshada adduunka soo wajahda. Qof walba oo ku nool culeysyo ayaa haysta. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan laabtaada ku qarsanay, aada la wadaagtid ehelkaaga, asxaabtaada, dadka kugu dhow, si ay culayska kaga dega aadan dareemin. Adiga culays aadan dareemin ayaa kaa degaya marka aada la wadaagtid. Daciifnimo maaha, awood daro maaha, karti xumo maaha haddii aad la wadaagtid dareemaha aad dareemaysid dadka kugu xeeran oo ehelkaaga ama asxaabtaada ah. Oo hadda tusaale, qof baa geeri ku dhacaysa. Geerida sida sharcigeenu uu qabo Islaamka, dadka waa loo tacsiyeeyaa, macnaha waa lala qaybsadaa culayska. Marka qofka imagine haddii uu keligii waqti walba soo mari lahayd, keligii inuu culayska keligii ay ku tahay, yacni maskaxiyan ayuu qofka somehow waaba dadka qaybtooda u dhaawacmaan dad ka dhintay darteed. Marka waxaa loo baahan yahay culays kastoo ku haysta sidaasoo kale oo aad waqtigaas geerida lagu jiro aad u helaysid macnaha cid ku caawisa oo maskaxiyan ku caawisa culeysyada nolosha ee kusoo wajahaya oo aad dareemaysid inaadan u helaynin macnaha makhraj ama meel aad ka saarto. Waa inaad macnaha dadka kale la wadaagtaa oo aad ka sheekaysaa oo aad ka warbixisaa sida wax ku haystaan, ku qaras baxdaa oo macnaha yani calooshaada wax ku jira kusoo baxaan. Wax kasta oo aad dareemaysidna cid kasta lama wadaagi kartid, qof kasta lama wadaagi kartid, mar kastana cid kasta lama wadaagi kartide. Marar qaybtood waa inaad qoraal samaysaa waxyaalaha aad dareemaysid oo maskaxdaada ku jira. Intaa waxaa soo raacda oohinta. Waxaa la yidhahdaa culays badan ayay qofka ka dejisaa inuu qofka ilin ka timaado murugo haysatay. Culayska maskixiyan ay ka dejinaysa ayaa ka badan inuusan yani ilin aysan ka imaan. Marka sidaa darteed iyadana inaad dareenkaas u yeelatid oo waqti la qaadatid, xataa inaad oohinta waqti u qaadatid oo firaaq u heshid. Sidoo kale qodobka labaad oo aadka muhiimka u ah isagana waxaa weeye inaad active noqoto oo qof shaqeynaya oo aan lu fadhin culayskii soo wajahay inaad ahaatid. Marar qaybtood inaad exercise samaysid. Exerciseka sidoo kale isagana wuxuu sameyn karaa inuu maskaxdaada furfuro oo aad heshid xoogaa farxadda, dareenkii hore dareen ka duwan aad gashid. Sidoo kale inay hurdo kaa soo dhacdo ayaa dhici karta. Waxaa kaloo ayadana muhiim u ah inaad macnaa markaas oo kale maskaxdaada concentrationka ee soo noqoto oo yani si mantiqi ah aad markaas u fikirtid. Qodobka saddexaad oo isagana aad muhiimka u ah waxaa weeye cunno isku dheelitiran oo caafimaad leh. Inteena badan Soomaalida Cuno dhami isku dheelitiran ma cunno oo caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka nutritionistka intaa la tashatid inaad si maskaxda, caafimaadkaaga maskaxda aad uga shaqaysid oo u hagaajisid ugana hortagid cudurrada dhimirka. Waa inaad heshaa cuno keliya ma aha caafimaadka dhimirka, caafimaadka laftirka jirka iyo xanuuno badan oo dadka ku dhaca. Waxaa la ogaaday marka uu qofka dietkiisa iyo cunooyinkiisa saxo inay xanuuno badan ka hortagayso. Marka sidaa darteed aad bay muhiim u tahay inaad cunno isku dheelitiran oo caafimaad leh aada cunto. Waxaana taa tala ka bixin kara qof nutritionist ah ama dhakhtar ku shaqeeyay nutritionka ama nafaqada. Qodobka afraad oo isagana muhiimka ah waxaa weeye: jooji maandooriyayaasha nooc kastoo ay yihiin. Qaadka, sigaarka, khamriga, intuba waxay maskaxda ku keenaan culays ka badan culayskii hore. Nolosha adduunka ayaa culays kugu haysa oo giraanta adduunka ee wareegaysa ayaa qof kasta nolosha culays ku haysa. Marka sidaa darteed culays culays kale ha ugu darin maskaxde. Ka jooji waxan maandooriyaha oo aan waxba taraynin, dhaawac un inuu ku gaarsiiyo mooyaane. Qofka qodobka shanaad oo isagana aadka muhiimka u ah waxa weeye inaad caawimaad weydiisatid dadka adiga kaa baxsan. Ha moodin inaad markaa caawimaad weydiisanaysid inaad daciif tahay, aad daciif tahay, laakiin qof walba yani in ayuu maskaxdiisa iyo yani awooddiisa ay keeni kartaa inuu ku xadidan tahay inuu wax qabto. Marka wax awooddaada ka baxsan yani culays ha isku saarine, dad kale caawimaad weydiiso. Qodobka kale oo isagana lixeeya waxaa weeye inaad break qaadatid. Culeysyada nolosha oo dhan, shaqo ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, wax kasta oo kula xiriira oo nolosha oo dhan ah, waxaad u baahan tahay inaad break ka qaadatid. Matalan shaqada qofka markuu break ka qaadanayo, waxaa caalamka oo dhan ka jira oo qaanuunka ah in qofka uu fasax helo markuu shaqeeyay muddo kadib. Sanad kasta xilli fasaxeed baa jira adduunka oo dhan. Qofka markaad fasax qaadatid, micnaheedu waxa weeye culayskii ku haystay ee maskaxdaada, shaqadii, wixii dawaamkii aad ku jirtay iyo meeshii boringka aad ku dareentay, wixii oo dhan inaad ka dhex baxdid. Markaa ka baxdid malalkaas iyo waxaas iyo culayskaas aad ka yara baxdid, waxaa kusoo noqonaysaa adoo active ah oo sidii hore maskaxdaadu ay yani furfuran tahay oo helay yani maskaxiyan u degay. Marka wax kasta break ka qaado oo culays kugu ah waa inaad ka qaadato oo maskaxdaada mashquulinaya oo daal ku keenaya oo malal ku keenaya oo boring ku keenaya. Waxaa ka qaadataa break, dib uga yara bax. Hadhowdii waxaad kusoo noqonaysaa adigoo macnaha sidii hore ka farxad badan, ka shaqo badan, yacni maskaxdaadu ay degan tahay oo ka caafimaad badan. Qodobka kale oo isagana aadka u muhiimka ah waxa weeye oo aan kusoo darayaa, waxaa aada muhiim u ah inaad accept garaysid ama aad is aqbashid, in adiga macnaha shakhsiyadaada aad aqbashid oo aad isku kalsoonaatid. Marka si aad isku kalsooni u heshidna, waa inaad yeelataa xirfad cusub kow, meelo cusub aad booqataa oo macnaha aad u baxdaa, aad keligaa yani intaad meel baxdid oo cusub oo kugu cusub, macnaha jawigaas markaa gashid, maskaxdaadu waxay helaysaa yani refreshment ayay helaysaa iyo inay fresh hesho. Markaa kadib ay dib isku soo cusboonaysiiso. Sidoo kale waxaa aada muhiim ah iyadana inaad asxaab cusub aad samaysatid. Waxaa qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye inaad care garaysid dadka kale oo aad caawiso dadka kale, sababtoo ah caawimaadda dadka kale waxaa ku xiran farxaddaada, oo marka aad dadka caawiso waxaad helaysaa farxad aadan haysan marka hore. Daraasaad la sameeyeyna waxaa la xaqiijiyey in dadka inta badan ku foogan oo waqti badan geliya inay dadka caawimaad caawiyaan, ehelkooda, dadkooda, ehelkooda, walaalahood, aqribadooda, dadka kale oo asxaabta la ah oo ka ag dhow oo aad yacni u samayso caawimaad, wuxuu ka badan yahay qofka aan caawimaadda sameynaya keligii isku mashquulsan, isaga un is care gareeya. Waxaa ka farxad badan kan dadka caawimaadda u sameeya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso aad aan ku arkay social media Oo tilmaam ka bixinaysa qodobkan ugu dambeeya. Waxay ahayd qisada ku saabsaneyd islaan ayaa aad farxad haysatay, macnaha hanti badan ayaa farxaddii weysay. Markaasi waxay samaysay, waxay la xiriirtay marka dhakhtar psychologist ah. Dhakhtarkii psychiatric psychology wuxuu isbitaalkii wuxuu u yeeray gabadhii ka shaqeynaysay ee nadiifisada ahayd. Markaas wuxuu ku yidhi, "Inta badan adigu qof faraxsan ayaad u muuqataa, waxaad uga warbixisaa, nooga warbixisaa farxaddan maxaa keenay?" Markaasi waxay uga sheekeysay marka nolosheeda, lifekeeda. Waxay kasoo bilowday culays ka haystay waqti badan oo dad ehelkeeda, ninkeedii oo dhintay, waqti kadib wiilkeedii yaa dhintay, kadib culays maskaxiyana soo fuulay oo ilaa heer inay isdisho. Inta badan qofku markuu gaaro heer inuu isdilana, yani marka laga tago inuu qofka iimaankii iyo Ilaahay rumayntiisi, yani waa tan xaasilka ugu dambeysa, laakiin inta badan waxaa keenaya qofka nafsi ahaan ayuu u bukaa oo psychiatric problem waaye. Macnaha inuu qofka suicide isku sameeyo, isdilo, inuu ku fekeraba, macnaha waa wax problem ka haysta xagga maskaxda. Marka qofkii waxaa dhacday marka islaantii waxay damcday inay isdisho. Marka maalin maalmaha kamid webigii aaday, kadib adugu way ka tiraduruday, mar kale way noqotay ayadoo intii ku fekeraysa inay isdisho. Ay maalin waxaa marka ay kusoo baxday iyadoo waddo maraysa, xilli qabow ah markay tahay, bisad meel taagan oo qarqariysan oo macnaha roobku hayso. Marka bisadii soo kaxaysa, gurigeedii soo gelisay, caanay siisay bisadii. Marka waxay aragtay oo faraxsan. Markay farxaddii bisadii aragtay, iyadana xoogaa farxad baa soo gashay. Mase waxay isweydiisay, maalin kasta haddii aad masalan kas aad xayawaan baaba sidaa farxad ku dareemay, adigana aad farxad ku heshay, ka waran haddaad dadka saacido, caawiso? Marka qof kastana qofaa ka liitee, dadkii ka liitay ayay iyadana waxay u sameyn jirtay inay cunooyin u geyso, maalin wax sameyso dadkii ehelkooda, dariskoodii ahaa. Marka ay caawimayso, marka dadkaas markay farxaan ay aragtay iyagoo dadkii farxsan, sidaas ayaan waxay tiri farxad badan ku heli jiray. Marka islaantii kale markii looga sheekeeyey, adigu waxay taladii noqotay in sidaas oo kale macnaha lagula taliyay inay macnaha dadka caawiso, maadaama ay qof lacag haystana ay tahay, si aad farxad u heshid. Marka waxaa muhiim ah inaad si aad farxad u hesho adiga laftirkaaga, waa inaad dadka kalena farxad gelisaa. Barnaamijkeeni maanta oo aan ugu talagalay caafimaadka maskaxda oo aada muhiim u ah, aan jeclaysanayana inaan in badan barnaamijyo badan ka sameeyo, sababtoo inta badan dadka kuma baraarugsana. Qof macnaha mashaakil haysta oo aan isku dareensanayn, markuu habdhaqankiisa aad aragto, yacni inuu haysto culays xagga maskaxda ah, loona baahan yahay inuu isfuro maskaxda, iska furo culeysyada, iyo dadkii oo aan u haysanba macnaha inuu xanuunkan yahay xanuun lala tacaali karo lagana hortegi karo. Marka waxyaalaha looga hortegi karo waa qodobadan kasoo sheekeynay. Aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay inaad nala socotaan dhammaan qeybaha kala duwan ee nagala socotaan Facebook, YouTube, Twitter, Telegram iyo Instagram, iyo sidoo kale dhalinyarta nagala socotaa pagekan aad u jeclahay ee TikTok. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.